Wasiiradii ka socday xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ee gudaha u galay deegaanada bartamaha ee beesha Warsangeliya ee gobolka Sanaag ayaa si la yaab leh dowlad goboleedka Soomaalida Puntland uga jawaabay, islamarkaasina waxa ay sheegeen inay caleemo qoyan iyo sidoo kale gacmo furan kusoo dhoweynayaan. Xog la yaab leh oo ku aadan qaabka wasiiradii ugu tirada badnaa iyo ciidankii ugu tirada badnaa ee xukuumadda Somaliland ka wakiila ee gobolka Sanaag ku matala beesha bariga gobolka Sanaag degan ee Warsangeli ay gudaha u galeen gudaha gobolkaasi Sanaag bartamihiisa iyo saameynta hadda laga dareemay gobolka Sanaaga ayaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa qodob wareedkan. Haddii aad tahay markii koowaad ee aad soo booqato Dhigaal, aa ka mid noqo asxaabta qaaliga ee noo raacay safarkeena 100,000, nagana wehel noqo. Soo dhawaada. Gobolka Sanaag bartamihiisa waxaa maalnimadii shalay tole iska xaadiriyey tiradii ugu badnayd ee ka socotay golaha wasiirada ee Somaliland, kuwaasi oo gudaha u galay deegaanada Dhahar, Baran ilaa Ceel Daahir oo hadda ay ka fulayeen mashaariicdii ugu tirada badnaa. Inta badan dadku waxaa isweydiinaya halkee ay soo mareen wafdida wasiirada ah ee ka socda xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ujeedka dhabta ee ku aadan in xubno ka socda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay gudaha u galaan deegaanada gobolka Sanaag ee dowlad goboleedka Soomaalida Puntland gacanta ku hayso. Wasiiradan ayaa la sheegay inay ballan qaadeen fulinta mashaariic tirabeel ah oo ay ka fulin doonaan gudaha gobolka Sanaag, islamarkaasina xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro ay fulinayso. Wasiir Cali Buureed ayaa horkacaya xubnaha golaha wasiirada, waxaanu isagoo baran jooga sheegay in halkan ay Somaliland tahay, islamarkaasina aanu ka jirin maamul kale oo la magacaabo oo kale oo Soomaaliyeed ama Puntland ama Waqooyi Bari dheh. Cali Buureed ayaa sidoo kale xusay in la gaaray gebi ahaanba xilligii ay Somaliland iyo maamulkeedu sida rasmiga uga shaqayn lahaayeen gudaha deegaanada beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag, iyadoo halkaasi ay ka ballan qaadeen inay hadda geyn doonaan mashaariicdii ugu tirada badnaa ee haatan ay halkaasi ka fulin doonaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inuu hadda si gaara xooga u saraayo saameynta siyaasadeed ee Somaliland sida ay gobolka Sanaag ugu soo noqon lahayd. Xubno ka mid ah madaxda maamulka Puntland oo magaalada Garowe kula hadlay warbaahinta maxalliga ah ayaa ku dhawaaqay inay gacmo furan kusoo dhoweynayaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, isla markaasina ay aaminsan yihiin in Somaliland iyo Puntland ay isku soo dhowaadaan dhanka siyaasadda, islamarkaasina ay ka wada shaqeeyaan arrimaha ugu badan ee amniga iyo xasiloonida gobolka Sanaag. Halkan waxaa gebi ahaanba loo quusgooyey maamulkii gacan ku samayska ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka yayabtay gobolka Sool barigiisa magaalada Laascaanood, halkaasi ay sheegeen in guud ahaan deegaanada gobol Sanaag Bari iyo sidoo kale deegaanada beesha Dhulbaate gobolka Sool Bari ay isku noqon doonaan maamul lagu magacaabo Waqooyi Bari. Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn uga maahday, islamarkaasina ka mashquushay arrinta gobolka Sanaag iyo sidoo kale saldanada gobolkaas Sanaag degan oo ay kaga mashquulsanayd arrimo dhanka gudaha siyaasadda. Hase haatee waxaad moodaa inay mar kale soo laabatay awooddii siyaasadeed ee Somaliland oo hadda u muuqata in gobolka Sanaag ay ka dhigi doonaan wacdaro la yaab leh. Deegaanka Ceel Daahir ee gobolka Bari ee Puntland ayaa ay gaadheen waftigii wasiirada ahaa ee Cali Buure hogaaminayay. Halkaasina waxay kaga dhawaaqeen inay hirgelin doonaan tiradii ugu badneed ee mashaariicda dhanka horumarinta biyaha, kaabayaasha dhaqaalaha, iyagoo sheegay in dhulka, dadka iyo sidoo kale deegaankuba uu yahay Somaliland, islamarkaasina aan looga baahnayn halkan maamul kale oo magac kale sita. Somaliland ayaa sidoo kale xoojinaysa nabadda dhanka ammaanka gobolka Sanaag. Magaala madaxda ugu weyn ee Ceerigaabana waxaa taalla gogol u dhigay hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo uu sheegay in halkan lagu qaban doono gogol ay iskugu iman doonaan dhammaan dhinacyada kala duwan ee gobol Sanaag xaruntiisa Ceerigaabo wada degan, iyada oo xukuumadda Somaliland hadda ku adkaysanaysa inay fulin doonto dhammaan qorshayaasha ugu mudan ee dhanka horumarinta gobolka Sanaag. Saaxiib, waxaan kula wadaagi doonaa mid ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah ee beesha Warsangeli oo markii ugu horreysay isweydiiyey halka ay soo mareen wafdiga awoodda, miisaanka iyo sidoo kale hubka iyo saanada ku gaashaaman ee gudaha deegaanada gobol Sanaag iska xaadiriyey.
Yaa Ilaahay yaqaana, war annagaa balaayo aragnay, war annagaa balaayo aragnay. Magaaladii Dhahar, xaruntii gobolka Haylaan, afar wasiir iyo 200 oo askari iyo 15 tignika oo daba dhiibata ah oo Somaliland ah ayaa ku sugan. Ma u malinaysaan maalintaa maalin Ilaahay 2025 September 26? Ma u malaynaysaan? Waayahaye, xaggay soo mareen? War waddankani waa tu soona militaare ahaaye ee wixii dhaqaaqaba aakhiro loo diray. Kabtay maaragtay waatay ka dhacaysay kuwa u dhashay iyo kuwa aanu dhalanba. Iska da kuwa aanu dhalan, kuwa u dhashay baa waxa weeyaan la bahdilay oo la gumeeyey oo aynu ogeen. War 200 gaadhay, 200 ciidanka iyo 15-ka tiknikada iyo 40 wasiir ee uu Cali Buurood hoggaaminayo ee Dhahar xalay seexday, ee maanta mashaariicda ka dhagax dhigaya, ee hadda Ceel Daahir u socdo, riigga ceelka riigga ah ka taagaya. Macal riig bay wataan baa laygu yidhi. Ceel Daahir durdur baaba mari jira, biyalaanta ka taagan maxay jirta? Waa un political issue. War waxay doonaan ba ha sideene. Yaa inoo war, yaa noo fasira xaggay soo mareen, xaggay soo mareen? Ilaa meeshan waataynu ogeen nimankii saldanada ahaa ee dee Garar Cabdalle waa ti lagu bahdilay dee magaalooyinkoodii Baran iyo Ceel Buh iyo Xingalool oo waynu ogeen wixii ka dhacay. Abwaan sidii loo gelaynu ogeen. Waaryaa iyo salaadiintiisii la socday iyo dee berigii dhaweeto kabtay maartaa ka dhacday, iswaa baa ka dhacay, halkaa iyo halkaan isugu nimaantaa ka dhacday. Waa nimanka Somaliland xaggay soo mareen maanta wasiirada ah iyo 200 askariga ah iyo 15-ka tiknikada daba dhibeetada ah ilaa koyo xaggay soo mareen? Waar yaareen, waar meeshani waa furin from Oog ilaa Ceerigaabo, masaafada intaa leeg oo aan ku oo ka badan 300 oo kilomitir ka badan, waa furin inagu furan. Ama waqooyi bari sheego ama balaayo kala sheego, xaggay soo mareen? Haddiiba Puntland iyo Somaliland wada shaqayntooda ay ku yimaadeen wasiirada tan iyo ciidanka kale ay Dhahar ku joogaan, oo kuwii loo diri jiray, kuwa halkaa u dhashay la odhan jiray bacsada la yidhi lama hadli kartaan, koose waa another extra, wax weeyaan waa kuwii laga hortegi jiray ma haddii la yidhi waqooyi bari ilaa waxay yidhaahdeen ilaa Jiidali ilaa iyo Guumays, macnaha difaac waa wada xidhan yahay bay dhahaane. Xaggee laga soo dhaafay? War xaggee laga soo dhaafay? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Xingalool tan isweynoo Puntland sheegtaa jooga, Xuseen Dheeraa jooga, waa abaanduulaha ciidanka Puntland. Ma waxay idinla tahay inaanu ogeyn wafdigaa, inaanu ogeyn baad generaalku anagoo ixtiraamana, ma inagaan maydan ogeyn baa moodaysaan? Miyaa malaynaysaan? Soo qora de haddaad leedahay jananku waxba ma ogeyne. Waa arrintan shil bay shil dhacay weeye. Ninkii aanu qaraabada ahayn, labadaba qaraabaanu nahay, Xuseen Dheeraha iyo jananka iyo Citille, labada qaraabaanu nahay. War yaadhahen, waran cimaadin maba haysan karo, inada level baa tihiin. Xaggay doonaan ka ridee, fartay doonaan qore. War waa taa Xuseen Dheere iyo Citilow. War ninkii abwaan waa ninkii bacsaday ee waxa weeye ku soo caanbaxay, la yidhi annaga adar gacalay, ninkii dheere naga boodee. Waa ninkan iyada Cali Buureed ma farsamaa ku soo dayseen mise waxa weeyaan waxbaa la farsameeyey? War bal arrintaan ka soo jawaaba. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Firdhiyow, arrintaa maxaa kaaga qorshaysan? Adigan weli goli wasiirada soo magacaabin baa degmooyinkii qadiimiga ahaa ee asalyadda ahaa ee naarnaarta ahaa wasiiro iyo ciidamo iyo tigniko dee cadow kuu ah. Marka nidaamkaaga laga hadlayo iyo furmahaaga laga hadlayo iyo cidda cadowgaaga marka la sheegayaa ayaa waxay kuu dhaafeen beri guntii kuu dhaafay. Maxaa kaaga qorshaysan?